Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay bahda sportska. Waa saaxiibkiina Tim Weyne. Maanta marka halkan waxaan rabaa in aan ka dhiibto saadaashayda kulamada isbuucan la ciyaarayo. Sidii hore ayaan ugu soo dhiiban jiray saadaasha, ayaan maantana sidoo kaleeta rabaa inaan kasoo dhiibto kulamada isbuucan la ciyaarayo. Labada kulan ugu waaweyn aan rabaa inaan saadaal gaar ah ka dhiibto. Labada kulan ugu waaweyn ah horta intaanan u gudubgelin saadaasha, waxaan rabaa inaad muuqaalkan like garayso oo aadna soo follow garayso pagekiina haddii aad ku cusub tahay, sidoo kaleeto aad u share garayso saaxiib adiga oo kale ah. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada har iyo habeen. Waxaan rabaa marka maanta in aan ka dhiibto saadaal labada kulan oo ugu waaweyn ee Manchester United iyo Arsenal, Chelsea iyo Liverpool. Chelsea iyo Liverpool maanta ay soo galaysaa, waa 9 saac iyo bar. Haddii aan marka isdhaho labadan kulan ee Chelsea iyo Liverpool, haddii aanay ahaan aan saadaashayda ka dhiibto, labada kooxoodba waa daalan yihiin, laba kooxood oo form fiican aan haysanin waa xilli ciyaareedkan. Marka haddii aan isdhaho cid alla cidii badini karto kulankan, waxaa badinaysa Liverpool oo 3-1 ku badin doonto. Waa aniga saadaashayda, adigana saadaashaada qeybta commentiga nagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada. Sidoo kaleeto haddii aan u gudbo kulanka Manchester United iyo Arsenal, Man United iyo Arsenal labadooda waxaa waaye sanadkan waxyar form fiican ay ku yara jirtaa, walow Arsenal ay form kasii fiican ay ku jirto kan Manchester United ay ku jirto. Kulankii u dambeeyeyna ay Crystal Palace 1-1 lasoo gashay, Arsenal ay Tottenham kasoo badisay, walow kulanka sii horreeyay Manchester City ay kasoo badisay Man United. Marka haddii aan isdhaho aniga ahaan saadaashayda ka dhiibto, Arsenal ayaa hogaanka sii dheereysani doonto oo waxay ku adkaani doontaa 3-1. Manchester United ciidda ayaa afka loo dari doonaa. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada. Adigana saadaashaada labadan kulan kasoo dhiibo oo qaybta commentiga nagu wadaag. Waxaan kaa codsanayna inaad muuqaalkan like garayso si asxaabdu inu gaaran, aad u share garayso, aadna pagekeena follow soo dhaafto. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada.